Asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aashan waxay ku socotaa dadka dhahaa oo kiilooyin igama dhacayaan, cunto nadiif nooc walbaa cunay, kiilooyin igama dhacayaan. Isbuuci lasoo dhaafi ilaa isbuucan isku mid ayaa ahay, sababta kiilo cuntooyinkiina cunto nadiif ayaa cunaya. Aroor walba waxaa cunay ukun, duhurkii hilib waxaa cunay iyo cagaar, cashadii cuno wanaagsan ayaa cunay. Kiilo sababta iga dhici lahaada maxaa waaye? Kiilo iska dhicista waa kani, kiilina iga dhacda waa kanii jabay, mana umalayna inay iga dhacayso. So maanta ayaga ayaa la hadlaynaa. Kooda horta waxaa la rabaa inaa ogaatid wax la dhaho calories. Mar badan ayaa ka hadlay. Calorieska waxaa waaye qiyaasta cunadaada lagugu talagalay. Haddii qiyaasta lagugu talagalay aad ka badsatid, ilaahoo cuntada ugu nadiifsan adduunka haddaa cunaysa, qasab kiilooyin way kugu darsameen, waa obvious. Mar badan ayaa tusaale soo qaatay, waxaa kusoo qaatay galaaska biyaha lagu shubo. Galaaska biyaha waxaa loogu talagalay qiyaas, sax? Haddii aad qiyaastiisa dhaafi, maxaa dhacaya? Wuu daadanaa biyaha, mise waa been? Sidoo kale jirkaaga waa isla waa sidaas oo kale. Tusaale ahaan waxaa niri gaariga shidaalka gaariga booyada waxaa loogu talagalay xad. Haddii xadkiisa aad ka bato, wuu daadinaa. Haddii aa galaaskaas biyaha juice aa ku shubo, cabitaan aa ku shubo, ama aa ku shubo biyo caddaan, the same wuxuu qaadanayaa qiyaastii loogu talagalay, ma ka badanayo. Ma dhahayo, "Okay, maanta biyo caddaan ha qaadanayo, galaaska biyo caddaan u qaadanaya," wax ma ka tarayso, juiceka wuu buuxina. No, saas maaha. Jirkaaga waa sidaas oo kale. Haddii micnihii cunadii lagugu talagalay ka badan aa cunaysid ee caafimaad leedahay cunadaas, waa qasab kiilooyin ku fuulayaan. So cunada cunaysid iska yaree, waa obvious, wax laiskaga jeedo oo qofkii maskax leh wuu is adeegsan kara. Haddii aa cuno badan cuno, waa cayilaya. Haddii aa cuno yar cuno, dad waxaa jiro cuno waxay cunayaan junk food maalintii idil, laakiin kiilooyin ma fuulays, kiilooyinna way ka dhacaysa, sababtoo ah waxay cunayaan cuntada loogu talagalay in ka yar xaday cunayaan. So jirkaaga markii xadki loogu talagalay uu waayo, qasab waa hoos u aadaa. Haddii xadki loogu talagalay ka badan aa ku dartid, kor u aadaa. Waa sidaas oo kale. Marka cunada cunaysa haddii caafimaad tahay, caloriga aa cunaysid ogaaw. Tusaale ahaan mar badan ayaa 2000 kusoo qaatay tusaale calorie. Waxaa lagu yiri 2000 oo calorie lagugu talagalay. Maalintii waa soo kacday, 3000 oo calorie cuntay. Jirkaaga intuu ka ridaa hilibka, intuu ka keenaa hilibku ridaay, mana tareeninaysid oo kunkaas calorie xoog almiita kusoo bixinaysid. Marka waxaa ku dhihi lahaa, ogaa waxaa cunaysa, caloriga cunaysa mar walba waa muhiim. Haddii aadan aqoonin caloriga, qayaas ku soco. Macnihii dada qayaas waxaa la dhahaa portion size waxa la dhahaa jiro. Waxay cunaan cunooyinkay cunaan ma xisaabiyaan caloriga, waxaas dhan ma yaqaanaan. Subaxdii markuu soo kaco qofka, cuna saxanka ayuu soo qaadayaa, shantiis farood mujeeda, shantaas farood ayuu cunada dul saarayaa. Shantaas farood ayuu cunaa saddexda waqti ilaa snackiis. Qiyaastiis waa intaas. Dadka qaar saddexay saartaan, dadka qaar afaray saartaan. Qiyaastaas baro, cunada qiyaaso, laakiin waxaa ka wanaagsan inaad caloriga si loo xisaabi baratid. Applicationo badanaa jiro lagu xisaabiyo. Waxaa kamid ah applicationka la dhaho MyFitnessPal. MyFitnessPal soo download garayso, mobilka soo download garayso. Haddii aadan aqoonin si loo sameeyo, video ayaa mar hore ka sameeyey. I don't know goorma ahayd, 6 bil, 5 bil ka hor meelahaas video inaan ka sameeya jeclahay sida loo cunada loogu xisaabiyo. Laakiin haddii aadan aqoonin xataa, soo xawilo, YouTube ku qor sida loo xisaabiyo, waa baranaysaa. Applicationkaas wuxuu ku sheegaya cunada qiyaastay tahay, inta gram protein ku jirto, inta gram fat ku jirto, wax walba oo ku saabsan ayaa ka baranaysaa. Marka adoo cuno healthy cunaysid, cuno wanaagsan cunaysid, ay kiilooyin kugu darsami karta. Yes, waa dhahay, anaa hubo taas. Haddii aa cuno wanaagsan cunaysid laakiin calorigiisu uu badan yahay, way kugu darsamaysaa. Marka waxaa ku dhihi lahaa, cunadaa cunaysid ogaaw, xadkeedan ogaaw. Channelka haddaa ku cusubtahay, waxaa la sameeya waa taqaanaa: subscribe-ta lacag maa, iska sii daa, like-ta 2 2 2 2 2. Peace out.